Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamayaa adduunka meel kastaa ka joogtaan. Waxay leeyahay intay subax u tahay subax wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, wax kastay ku tahay oo wanaagsan. Halka iga daawanaysiina waa Bishaar Official Channel. Haddaa ku cusub tahay, fadlan ha iloobin subscribe inaad dhahdid, share inaad dhahdid, like-na saartid. Aad baa umahadsan tahay. Usii gudbi asxaabtaada oo idil si ay u gaaraan video, sida u gaaro usii gudbi. Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkeenii maanta muxuu ku saabsan yahay? Sidee u iideen dadka daraad maalin soon ah iyadoo tahay. Intaan barnaamijka u gelin, daahfur waxaa loo noqon doono sidaa igu barataba igu aragtay. Waxaa kusoo galaa koobkeenii shaaha ah, anigoo ku raaxaysanayno oo si tartiiba u cabayno si ay waqti ula qaadano. Yaa waayah wuu kaacoyaa ujeedaa, laakiin waa ka kaba doonaa. Tartiibkaasaa la rabaa inaa u cabto adoona yaa jawi degan galaayo, dhib badan maraynin. Tartiibkaada inaa u kakabatidaa la rabaa. Barnaamijka ayaa hore usii socon doono, aan sii geli doonaa, yaa hore usii socon doonaa. Sidaa wada ognahay, daraad maalin soon ayay ahayd, soon ayaa lagu jiray, dadka way soomanaayeen. Laakiin hee wadamo ka qaar ayaa afuray, ayka u ayna eedeen ugu dhidayo bishii inay arkeen, bisha inay soo baxday ee arkeen, ay soo muuqatay. Taasna wax la hubo ma aha, waa wax dad ay sheedeen. Waddamanka kale way soomanaayeen, anigaa ka mid ahaa, waa soomanaay, waa sudaay. Laakiin waddamanka kale oo Xamar ka mid tahay iyo wadamanka kale way afureen, ayka uu eedeynayo inay bisha la arkay ee soo baxday ee soo muuqatay, sidaas ayaana ku afureen. Way ku qaldan yihiin, waayo sababtoo ah maalin soon ah bil aana arkin sidee u afureysaa? Adoona bil u jeedin sidee u afureysaa? Waayo mana kuu dhammaanin maalmihii, kuma dhammaan, sidee u afureysaa? Marka maalintaas soontay, maalinteeda kale inaa afurtid waaye. Yaa marka 9 maalmood ma lagu afuraa? Waa inaad dhamaysatid. Maasha Allah, waa afurnay shalay, waa afurnay oo Axad ahayd. Si fiicanaana waqti u qaadanay iideennii, farxaddeenii, maasha Allah. Inkastoo ay ka duwaneed iidahan iidaha kale, sababtay ugu duwan tahay iidan dadka iskuma imaan karaan, iskuma tadi karaan, iskuma maxabay karaan, maa lihi jiray. Ayko dadku way faraxsan yihiin, dadku way isku faraxsan yihiin, maasha Allah, jawi ay isla qaadanayaan. Laakiin dadka iskuma tadi karaan sanadkan. Qofkiibu maxaa loo xanibe 1 mitir iyo bar inuu u jiro qofka kale, 1 mitir iyo bar inuu u jiro qofka kale. Taas waa taas. Yaa wax yar jawiga qaadanaynaa.
Waxaa kusoo dhawaataa maanta doolsho. Doolsho oo kusoo dhawaanaysaa. Doolshadaas yaa way fududahay, waa kana iyadoo samaysan. Marka koobkaadii ayaa soo qaadanaysaa iyo doolshada saas usoo ruji le waay, saas usoo ruji waay. Cake waay, aaday u fiican tahay. Waa doolsho. Marka way ka duwan tahay sanadihii hore oo la iidi jiray. Iidda sanadihii hore dadka way isku tadi jireen, waxay isla cuni jireen, waxaa la qali jiray xoolo, qof kastaba waxaa lagu soorey jiray. Soora haddii aa dhaho maxaa ka wadaa, waa lagu casuumi jiray, waxyaalo badanaa lagu casuumi jiray, haddii aa leed buskut, xalwo, yaa macmacaan, shushumow, yaa waxyaalo badan, kackac, sambuus, waxaasoo dhanaa lagu casuumi jiray, yaa iyo bariis, hilib oodkaca, maasha Allah, cabitaan. Laakiin hee, sanadkan maxaa la dhahay? Qof kastaba gurigeeda ha ku qaadato jawi degan. Hee, qof kastaba gurigeeda ha ku qaadato. Sababtaas maxaa keenayso? Cudurkan oo soo dilaacay wadamka Shiinaha kasoo dilaacay ilaa ku faafay wadamankan kale, qaaradoo dhan ku faafay, ayaa sababay dadka inay isku tagi karin, isbooqa karin, is arki karin. Aragtida maxay noqotee? Ina qofka wacdid, telefoonka wacdid, haddii ahleed imo, haddii ahleed WhatsApp, ya Viber, haddii ahaa lahaa, hadduu ahaa lahaa aaladaha kale ayakoo iswacayo. Maasha Allah, maxaan dhihi lahaa? Ilaahay ka dulqaado dhibaatadan socoto iyo masiibadan socoto. Ilaah ka dulqaado qof kasto, Ilaah ka dulqaado. Qof aa yaa gooni uu la hadlaya ma jiro. Maxaa la hadlayaa? Dadkoo dhan ayaa la hadlayaa inuu Ilaahay dad ka dulqaado masiibadan socoto. Wallaahi aad aad iyo aad dad badan ayay saameysay dhibaatadan, waayo dadku way isku tagi jireen, dadku way issalaami jireen. Hadda salaam ma jirto. Salaan hee maxay noqotay? Social media soo fadhiiso ama meelahan ka wac qof si ada u sheedaysid, yaa maxabada inaad u xiisto qoftaas oo wacaysid. Laakiin marka hore dadku way isku tadi jireen, way isbooqan jireen, soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah, sanadkan way ka duwan tahay sanadaha kale. Sanadaha kale way ka duwan tahay, waayo sababtay ugu duwan tahay waxaasaad keenay dhibaatadaas socotaa keentay oo dadkii kala qariye. Qofka 4 mitir, 1 mitir, 2 mitir ee u jirto, 10 mitir, qaarba way duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Marka qof kastaba Faatixada soo mar, salaatu rakaca tuko, Ilaahay tuug dhibaatadan qof kastaba inuu ka dul qaado. Ilaahayna waa Qafuur Raxiim, haddaa bariso wuu kaa aqbalayaa, haddaa bariso wuu kaa aqbalayaa. Marka isku day inaad bariso oo dhahdid, "Ilaahu laa dulqaad dhibaatadan la haysato." Barnaamijkeenin waxaa ku saabsanay sidee sanadkan sanadka kale ugu duwan yahay. Waa kuu soo sheeday habka uu duwan yahay iyo sababta uu duwan yahay. Cudurkan oo jiro aawadiis ayuu ugu duwan yahay, waayo dadka iskuma tali karaan, soo maha? Marka waxay leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadka xida bashbash iyo barwaaqo Ilaah lagu gaarsiiyo, maasha Allah. Waxaa ku leeyahay, haddaa igu cusub tahay, ha iloobin subscribe inaad dhahdid, like saartid, share dhahdid, yaa comment hoos igu reebtid. Hana iloobin badhanta inaad taabatid si kuusoo gaaraan video kasta aa soo saaro. Riix oo keliya ah meesha oo subscribe ku xigto oo gambaleelka ah, gambaleelka riix, markaas all kasii dooro si kuu soo dhacaan video kasta aa soo saarayo. Aad baa u mahadsan tahay daawashada ay daawatay iyo waqtida fiican ay gelisay. Kulankan kulanka xida inta hawada ku kulmi doono, waxaa kaa tadayaa sidaas iyo nabadgelyo.